Cilmi baaristaani maanta ay kusoo bandhigeen gudaha jaamacadda Indian Ocean Maxamuud Bile Cabdi iyo Maxamed Xasan Isaaq oo horey ugu qalinjibiyey jaamacadda Indian Ocean ayaa waxaa kasoo qaybgalay cilmi baaristaasi la taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka jaamacadda Indian Ocean iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Bile Cabdi iyo Maxamed Xasan Isaaq oo ka sheekeeyey cilmi baarista ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay tilmaameen in cilmi baaristooda ay ku taxalluqday yaa noqon kara muwaadin Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay inay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ay ogaadeen in dastuurka dalka uusan ku xusneyn kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo, waxayna ka dalbadeen baarlamaanka Soomaaliya in arrintaani sharci uu ka soo saaro.
Soomaali waxa uu muwaadin ku noqon karaa muddo 2 sano ah. Xeerka muwaadinimada Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa sharci nambar 28 oo soo baxay 22-kii Disembar 1962-dii. Waxaa looga baahan yahay qofka noqonaya muwaadin Soomaaliyeed in laga xaqiijiyo inuu yahay aabbihii Soomaali ama waddanka uu deganaa muddo 7 sano ka badan. Ilmaha ku dhasha waddanka dibaddiis aabbihii yahay Soomaali waxa uu xaq u leeyahay in uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed.
Labo, dastuurkeena Soomaaliyeed qaadashada dhalashada Soomaaliga ma ku caddahay? 97% waxay ku jawaabeen dastuurkeena Soomaaliyeed kuma caddo qaadashada dhalashada Soomaaliga. Saddex, baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad ma ka saaran tahay inuu soo saaro sharciga qaadashada dhalashada Soomaaliga? 85% waxay ku jawaabeen waa mas-uuliyad saaran baarlamaanka inuu soo saaro sharciga qaadashada dhalashada Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa: kow, inuu baarlamaanka soo saaro sharciga jinsiyadda Soomaaliyeed. Labo, in loo fududeeyo habka helitaanka jinsiyadda dadka xirfadda gaarka leh.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhinaca sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir Xaashi Jimcaale, oo sheegay inay jirto baahi weyn islamarkaana ay dadaaleen ardaydaasi cilmi baarista sameeyey. Wuxuuna intaas dalkiisa kusii daray in kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo, xaqna uu u leeyahay, isagoona dhanka kale sheegay ajaaniibta ku sugan wadanka Soomaaliya haddii ay joogaan muddo 7 sana inay qaadan karaan sharciga aqoonsiga kaarka muwaadinka Soomaaliyeed haddii aysan wax dembi ah ka galin dalka, siduu hadalka u dhigay.
Baxdi ka sameeyaan jinsiyadda Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, ay ka diyaariyeen waxyaabo badan oo kalena waa ka dhimanaanayaan oo xog badanaa ka qarsooneed. Marka laakiin isku day bal baahidaas horta inay jirto, horta in la ogaado ayaa wax weyn oo aada u muhiima ah. Qofka ajnabiga ah markuu waddanka joogo muddo 7 sano ah, sidii sharciga uu dhigayay, 7 sano markuu waddanka joogo, uusan waddanka wax dembiya iyo wax dhibaataa midna uusan ka gelin, oo si sharciga ugu noolaa waddanka muddo 7 sano ah, wuxuu codsan karay oo apply garay karay, maxaan ku ihahdaa, jinsiyadda. Taa waxay maraysay marka procedure ka soo bilaabanaya min degmo ilaa heer madaxweyne ayay maraysay.
Inta badan ardayda dhammaysata jaamacadda Indian Ocean waxay cilmi baaris ka sameeyaan magaalada Muqdisho, taa ay ku saleeyaan siyaasadda xilligani wadanka Soomaaliya uu marayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.